الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaa sharaf noo ah akhyaarta loo soo xulay ergada furitaanka ama dhammaystirka heshiiska bulsho ee dhammaystirka dhismaha dowlad goboleedka SSC. Halkan aan hadda joogno ayuu hadda ka furan yahay. Shirkana mar dhow haddii Ilaha yidhaahdo waa arki doontaan isagoo oo bilaabmay. Waxaan u mahad celinaynaa qabaa'ilka iyo beelaha iyo degmooyinka iyo isimada iyo cuqaasha iyo dadka Soomaaliyeed ee sida quruxda badan labadii saddexdii maalmood ee tagtay noogu kaalmeeyey in ay si wadajir ah u soo xushaan ergooyinka beelahooda. Ergooyinkii beelaha ee lasoo xulay oo hadda kaadharka loo sameeyey ka qaadanaya hoolkan Jidbaale ayuu mar dhow uga furmi doonaa shirku haddii Ilaha yidhaahdo. Halkan waxaan maalmaha soo socda isla qaadaa dhigi doonaa wax alla wixii bulsho weyntan ee SSC ay ku heshiinayso oo isu bedeli doona kuna soo gebagaboobi doona dastuurka ay SSC leedahay. Waa wejigii labaad, sidii aanu horey u sheegnay, dhammaystirka dowlad dhiska SSC. Wejigaa markuu noo soo gebagaboobo ayaan u gudbi doonaa wejigii saddexaad haddii Ilaha yidhaahdo. Waxaan rabaa saaxiibkay, madaxweynihii hore ee Khaatumo, haddana ah muxuu ahaa guddiyada sida activeka ah noogala shaqaynaya howlahan dhammaystirka, in aan ku wareejiyo si uu isna kelmaddiisa u yidhaahdo. Wuxuu hadalkanagu saaka daaran yahay shirkii wejigiisii labaad ee dhammaystirka dowlad dhiska oo ergooyinku ay ka soo qaybgalayaan. Wuu noo furan yahay, howlkuna wuu diyaarsan yahay. Akhyaarta ergooyinka ee magaalada joogta ee loo soo xulay.
Aad baad u mahadsan tihiin. Soo dhawaada daawadayaal. Dhismaha maamul goboleedka SSC meel wanaagsan oo gabagaba ah ayuu marahayaa. Kaasi wuxuu ahaa ninka hadlahaya ee muuqaalkiisa horey aan kusoo qaadanay, guddoomiyaha guddiga farsamooyinka. Wuxuuna sheegay hawshu inay meel wanaagsan ay marayso, 301-gii qof ee lasoo xulay ee ergadaha in kaararkoodii hadda ay gebi ahaanba ay qaadanayaan, qaybna la siiyey, qaybna wax yar uu ka dhiban yahay. Intaa wixii ka dambeeya hoteelka Jidbaale in layskugu tegi doono, halkaas uu shir ka dhici doono oo ergadan ay iskugu tegi doonaan. Ergada waxaa laga rabaa marka magaca SSC in wax laga bedeli doono, calanka in wax laga bedeli doono, xuduudaha SSC, waxaa o dhan bay soo saarahayaan. Intaa markii laysku waafaqo kadib waxaa la gudagelahayaa dhismaha baarlamaanka, kadibna guddoonka baarlamaanka ayaa lasoo dooran doonaa. Intaa wixii ka dambeeyana madaxweynihii ayaa loo gudageli doonaa. Hawsha si wanaagsan ayay ku socotaa. Waxaa la isku dayay SSC maamullo ayaa waxay isku dayay inay hor istaagaan ama caqabad ku noqdaan, xitaa dagaallo way rideen oo dhibaatooyin inay sameeyaan ayaa isku dayeen, laakiin SSC waxaa oo dhanba way ka guulaysatay oo maanta heerkii ugu dambeeyey gabagabadaha ayuu ku jiraa dhismaha maamulku. Qaybo ka mid a golaha wasiirada maamul goboleedka SSC oo wax laga waraystay dhismaha gabagabada marahaya iyo weliba magacyada lasoo saari doono, inay kii hore la dayn doono SSC iyo inay magac cusub la bixin doono, calanka in wax laga bedeli doono. Qaybo ka mid a xitaa waxaa laga waraystay wasiirkaas maamul goboleedyadu waxa weye dhismaha maamul goboleedka SSC ma aysan soo dhoweynin. Marka waxyaalaha oo dhan qaybo ka mid a golaha wasiirada oo ka jawaabahaya ayaan muuqaalkiisa halkan ka sii dayn doonaa oo nala daawan doontaa hadduu Rabbigu u idmo. Daawadayaal, muuqaalkaas soo dhoweeya, gacantana ku dhufta, subscribe-tana saara. Waad mahadsantihiin. Waxaan wada daawan doonaa wasiirkan iyo waraysiga laga qaaday oo dhowr daqiiqa soconay.
Sumadda calanka, xuduudaha, mataqaanaaye, haddii aba ku idmahaayo magaca, dhammaan waxaa shirka waxyaalaha laga sugaya weeyaan. Waa jawaabahan sugan inay shirka ka soo baxaan, waa su'aalo ilaa hadda taagan.
Wasiir, waa mahadsantahay. Maamul goboleedada kale ee dalka weli arrimaha ka shirka ma soo dhoweyn, arrintaa bal ka war.
Annagaa soo dhaweynay shirka, innagaa leh dowlad dhiska, innagaa leh deegaanka, innagaa leh. Cidda aynu uga fadhino inay aqoonsiina siiso, inay garab istaagtaan waa dowladda federaalka. Dowladda federaalku si involved way uga shaqeynaysaa. Idinkaa markhaatigu ah, anigaa markhaatigu ah, Soomaaliya o dhan baa markhaatigu ah. Cid kale oo aynu uga baahannahay soo dhaweyn totalis ma jirto. Ilaahay subxaana wa tacaala waa mahad u sugnaatay.
Shirka waxaan rajaynaynaa in wax khayr badan uu ka soo baxo. Shirku wuxuu furmayaa maanta, maalmaha soo socdaan wuu socon doonaa. Shirka wixii ka dambeeyana waxaan u malaynayaa dowlad goboleedka SSC Khaatumo wax muran oo uu kusii jiri doonaa ma jiro. Dhammaanteenna waxaan rajaynayaa inaan si isku mid ah uga qayb qaadano shirkaas sida ugu quruxda badan ugu qabsoomi lahaa, ugu socon lahaa, uguna dhammaan lahaa. Aniga waxa igu muhiimsan waxaa shirkan in kootada haweenku ay kasoo dhex muuqato, waayo waxaan rajo ka qabaa haddii haweenku koota ay ka dhex helaan ergada inay ka dhex heli doonaan baarlamaankana koota. Kootadii ergada haweenka waa ku guulaysanay, Ilaahay waa nagu asturay. Cid kastoo nagala shaqaysana waa u mahad celinaynaa in haweenku koota ay ka dhex helaan shirkan. Sidoo kale waxaan rajaynayaa sidaan shirka koota uga dhex helnay inaan xildhibaanadana koota uga dhex heli doono. Haweenka reer Sool, Sanaag, Cayni, Highland sida ay lafdhabar ugu yihiin dowlad dhiska, lafdhabar ugu yihiin halganka, lafdhabar ugu yihiin barbaarinta, waxaan rajaynayaa inay siyaasadana loogu quuro waxa ay leeyihiin oo sida hadda ay shirweynaha uga soo dhex muuqdeen oo uga soo dhex muuqan doonaan xildhibaanada. Waa mahadsantihiin.
Zuhur wasiir, waa maasantay. Bal haddii aad wax nooga tataabatid, haddii ergadan markay shirto maxaa la falanqaynayaa, maxaa laga hadlayaa, maxaa lagu go'aaminayaa goobtan?
Fagandow meesha shir baa lagu qabanayaa. Shirku marka uu dhammaado baa laga warbixiyaa wixii meesha lagu falanqeeyo. Lagama sii hordhaco shirka. Maxaa
Sumadda calanka iyo dhulka xuduudaha bal ka war.
Shirka lagu falanqeynaya waana laga soo saari doonaa qodob. Ha, sumadda calanka, xuduudaha, mataqaanaaye haddii aba ku idmahaayo magaca, dhammaan waxaa shirka waxyaalaha laga sugaya weeyaan. Waa jawaabahan sugan inay shirka ka soo baxaan, waa su'aalo ilaa hadda taagan. Haye, shirka lagu falanqeyn doonaa, shirka ka soo baxayaan qodobadaas oo dhan. Qodobo hadda la isku raacay maaha. Khaatuma hadda waxaa u diyaarsan intaas oo ay leedahay maakhirna intaas.
Kamid a golaha wasiirada maamul goboleedka SSC oo wax laga weydiiyey maamulka iyo dhismihiisa iyo waxyaalo fara badan ee kana jawaabtay waxay ayadu ay kala socoto. Hagaag, xaaladdu meel wanaagsan ayay maraysaa hadda. Caqabado fara badan ayaa hor istaagay maamul goboleedka SSC oo laysku dayay in la fashiliyo, lugaha loo galo, la joojiyo gebi ahaanba maamul goboleedka SSC dhismihiisa. Sadoo la socotaba, maamul goboleedka Puntland si toosa waxay u sheegeen wax la dhaho SSC in aysan aqoonsanayn, oo SSC dhulka hadda ay sheeganayso uu ka tirsan yahay sharciyan ahaan maamul goboleedka Puntland, ayaguna aysan u aqoonsanayn maamul. Taasna dadka reer SSC waxay kaga jawaabahayaan in waxa wax aqoonsada ay tahay dowladda federaalka ee aqoonsiga laga sugmahayo maamul goboleed. Maamul goboleed kastana waxaa aqoonsaday dowladda federaalka. Sidaa darteed wax maamul goboleeda oo aqoonsi looga baahan yahay ama SSC ay maanta iyadu hoos joogto oo ay baryayso inaba ha yaraadee ma jiro. Sidoo kale SSC waxaa la isku dayey in xagal haraatin lagu sameeyo. Dagaala ayaa la geliyey qaybo kamid a hadda dhismahan gobolada socda oo ay kamid tahay gobolka Sanaag, degmada Dhahar. Rag fara badan ayaana halkaa ku dhintay. Arrinkaana waxaa weeye waa soo gabagaboobay. Sidoo kale jidgooyooyin kale oo fara badan ayaa laysku dayay in la dhigo oo labada maamul ee gooyaha ay isku dayeen, laakiin waxaasoo dhanba waa fashilmay. Haddana maamulku wuxuu marahaya guntii iyo gabagabadii meeshii ugu dambeysay, si wacanna wuu ku socdaa. Beelayow ayaa jiray xogow tabasho ah keenay, sheegayna in dhinaca maamulka laga sadbadsaday, ayaguna aysan ku qanacsaneyn, laakiin waxaayoo dhan guddiga farsamada waxaa weeye waxay sheegeen si toosa in la xaliyey waxaayoo dhanba, dadku wada afgarteen, isku soo wada dhowaadeen, la isfahmay, xaaladuna hadda ay marayso meeshii ugu dambeysay ee finaalka ahayd ay hadda marayso. Marka SSC waxaan sugaynaa bisha hadda fooda nagu soo haysa ee Agosta 5-teeda in doorashada la geli doono dhammaan. Waxa weeye baarlamaanka la dooran doono, guddoonka baarlamaanka la dooran doono, madaxweynihii la dooran doono. Halkaas hawshu waxa weye kusoo gabagaboobayso. Intaa wixii ka dambeeyana SSC ay noqonayso maamul goboleed waxaa weeye kumeelgaadhkii ka baxay oo buuxo oo fuula iyo saddex gobol ayay noqon hayaan. Dadkii isku dayahayay in ay maamulkan lugaha u galaan ama dhibaateeyaanna waxaa weeye sidaa ayay ku fashilmahayaan, wayna iska samri doonaan. SSC na wixii intaa ka dambeeya waxaa lagu wadaa markii dowladda laisku toosiyo in waxaa weeye gobollo kamida ama degmooyin kamida, gobol aanan ahayn, degmooyin kamida oo gacanta SSC ka maqan oo ay kamid tahay degmada Ceerigaabo, in waxaa weeye haddii lagu waayo wadahadal ama heshiis nabad wax lagu waayo, in maamul goboleedka SSC ay isku dayaan inay gacantooda dib Ay ugu soo celiyeen. Maamul goboleedka Puntland mar kale waxay sheegeen in markab kale oo laga shakisan yahay xeebaha Puntland uu taagan yahay. Midka hore meeshii laga soo qabtay meel aan ka dheereen, wax yar saa uga durugsan, inuu 2 maalmoodoo kale markab kale oo loo malaynayo inuu hub wado uu asna halka uu taagan yahay. Puntland waxay sheegtay markabka horey qabatay in laftiisa xogtiisa inuu hub wado ay la socotay. Midkan laftiisa waxaa weye waxaa la sheegay in mid kale uu markabkaas soo duwa socosna hub wada. Ee haddana waxay sheegahayaan in markab kale uu taagan yahay xeebaha maamul goboleedka Puntland, waxayna Puntland isku daysaa kaana say usoo qaban lahayd. Muuqaalkaas ayaan ka hadli doonaa, oo waxaa weeye codadka qaybo kamid ah ee golaha baarlamaanka maamul goboleedka Puntland xildhibaanadooda oo ka hadlahayo deegaanadaas kasoo jeeda ayaan codkiisa sii dayn doonaa. Aad baad mahadsanti.